Madaxweynaha isteedka iyo adiga iyo taliyaha ciidanka xoogga, dadkaanu maanta hadday baahi u dhintaan ambay risaasay cadowga isaga dhaxshaan waayaan. Maanta kabacdi anugu waxaa waaye intaan dhex jiifo waa galgalaaya, laakiin maanta idinkaa idin lamid ahay kabacdi idinkaa soo hor fadhiisateen, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waad u jeediin, indhihiinna haaye, waana loo soo dhabar adeegay, iyaduna cabsidi badneedoo haysa waa daysay, iyadoo isteedka Hirshabeelle ka intana Shabaab jiro, ka intana Shabaab jiro, ayay qoragooda inay qabsato ayay go'aansatay. Haddaan 20 casho tuuladan u dhex jiifo oo saddex mar laygu soo weerar, marka dambe xildhibaanka ayaan nolku dhex dilna yidheen, waa ceebe, aan qoryahaan qaadan. Madaxweynow, meel la yidhaha Huur Weyno hadda noo jirto 25 kilomitir ciidana looga soo tegey oo meesha waa laga soo qaaday, 30 kilomitir jirta. Meel kale oo Ceelka Calisalaad la yidhaha iyuuna geeskan kala jirtoy ka timaado waddada dhinacan ay ku hereen nimankuyo Huur Weyne, Raydabley iyo midaasoo Aaday Baal ka timaado, godadaha ka qoda habeenii maalina waa lagu jiraa. Dadkaanaana ku jira, nin walbana uun waa dareemi kartaa oo guriga u soofaa. Marka dadkan aad u jeediin maanta horta nasiibay leeyihiin oo haddii madaxweynehedii istoodkana joogo, kii qarankana joogo, taliyaasha ciidanka ee wasiiradana joogan, u malaymaa inay ilmahooda qaajo u dhintaan. Marka dadkaanu go'aanay qaateen, wadana qaadannay, iskuna dhaarsannay inaanan ka tegayn oon amba ku dhex dhimaayo amba isla dhimayno. Maanta geesinimadu geeri godoba ma lehe. Nasiibkooda madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii isteedkaa hor fadhiya horta, iyo taliyii ciidanka xoogga ee wasiirka gaashaandhigga, taliyaasha maxkamadaha iyo guddoomiyihii gobolka. Marka nasiibkaas horta geesinimadaa keentay qoryaha iyadoo inta laga qaadano, inta laga qaadano goborleyin war ununka ay marka dambe yidhiin war aan dhimano mar laba joor laba dhintee. Mudane madaxweyne, horta baahidooda say u sheegeen waaye. Meeshaan hadday ceelka Cali Guduudaa laga cabaaho 35 kilomitir u jira biyo haddii oo la cabi tago, asigana hadda waa la gooyey markii dagaaladaanu dhaceen. Isbitaal malaho, islaanta umulaysa gobol haddii la qaado dhexay ku dhintaan intii waddadan ad aragto rafa lagu sii rido. Waxbarasho male oo maadi ah. Dugsiyadii qur-aankana nimankaana markay yimideen ka xiran haddana oo 13 sano waxaa la wax lama bara karo, waxaad baratiin ma aha wax walax kuwaanyaha la baraa. Marka ummaddaanu dhibaato ay aragtay, madaxweynow mii la barta saa looma soo fadhiisan lahayn intaasaa markhaati ka. Marka madaxweynow, dad barta hadday jiraan waa dadka dhibka aan la dhex geli karin, laakiin kuwaan waa diideen inay baarinimo u diideen iyo inay fikraday arkeen u diideen. Taas Ilaahay weyn waaye xaggiisa ay jirtaa. Marka madaxweynow, soo dhowaaw, madaxweynaha isteedka iyo adiga iyo taliyaha ciidanka xoogga. Dadkaanu maanta hadday baahi u dhintaan ambay risaasay cadowga isaga dhaxshaan waayaan. Maanta kabacdi anugu waxaa waaye intaan dhex jiifo waa galgalaaya, laakiin maanta idinkaa idin lamid ahay kabacdi idinkaa soo hor fadhiisateen, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaa in meeshaan wax lasii keeno oon sii sikanno. Waaga walaxaa naga sii maqano, Ruunirgood iyo Cadaanlixe iyo oon hadda tagtagno marmar iyo Cadcadey iyo oon iyadana tagtagno iyo Ceelbacad, walaxaa naga sii maqan, insha Allahu ilaa Ceel Dheer. Waxaan rabnaa inaan hadduu Ilaahay yidhaahdo haddana kugu soo dhoweyno madaxweynuhu, hadday nool naho nafta beenuu jirta. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadaalkaad wadeen oo madaxweynaha qaranku inta noogu yeeray idinka xildhibaanadii qarankaa, waxaan idinkaga baahanaa inaad dadkiina baraarujisiin, cadowgaanaan iska kicinno oo madaxweynaha ee qaranka nagu baraarujiyaan qaadha. Aniga horta xildhibaanada kalena waxaan rajayahaa inay igu dayo doonaan, inay dhex jiifo doonaan ciddooda, amba ha lagu dilo amba ha difaacaani. Waxaana rajaynaa xildhibaanka ciddiisa dhex taga inay difaaci doonto, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadu yay baqin, iyaguna ha soo baxaano, ha dhex yimaadiina dadka, hana baraarujiyaano. Idinkuna dadkan baahidooda maanta wixii ka dambeeya, insha Allah, hadduu Alla yidhahdo, xilkeeda idinkaa idinku wareejiya, amba risaas ha noqoto amba raashin ha noqoto.
Qur'aanka oo Ilaahay oo munasalkaa ayaana faraysa inaan iska difaacno daalimka, dadkanna dhibaato gelihaaya. Waa u istaagnay, waana isku waafaqnay inaan iska difaacno, waana ku guulaysannay. Ilaahay marka maaragtay xadiiskuna wuxuu leeyahay, wuxuuna leeyahay: Man qutila duuna damihi fahuwa shahiid. Qofkii la dilo maaragtay asagoo dhiiggiisa difaacanaya shahiid waaye. Marka taasi waa midda aan ku qaadannay xagga diiniga. Wixii maaragtay oo xagga maxay aheeday baahidayna iyo xaaladahaynana wabarkaynaa ka hadlay, wabarkaynaa ka hadlay. Anna waxaanu hadlaayay waxa aan qalabka ku qaadannay inay aheeday diin. Qalabka waxaan u qaadannay si diinta Islaamka aan u difaacno iyo maaragta naftayna iyo maalkayna ayaan qalabka u qaadannay. Haddana waa u sidannaa, waana saan u qaadannay. Marka waa saan u qaadannay, waana uga dabagelaynaa god alla iyo godka ay galaanna waa uga dabagelaynaa, ballamaana ku qaadnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.